Soomaalidu waxa ay tiraahdaa nin adduunyo joogow maxaa aragti ku laaban, taasoo aan ula jeedno in caawa aan soo qaadanno mid ka mid ah dhacdooyinka ugu yaabka badan ee ka dhaca dunidan aynu ku noolnahay. Ninkani idiin muuqdo oo arkaysaan waxa uu ka mid ahaa koox burcad ah ama tuugo, kuwaasi oo soo geliyey bokis si ay ugu xadaan dukaan ay nin ay wax ka gadanayeen ay u keeneen. Bokiska ayay soo dhexgeliyeen, kadibna waxa ay ka codsadeen ninkii dukaanka ay ka adeeganayeen inuu u sii xajiyo bokiska. Bokiska ayaa waxaa ku jiray nasiib darro ninkan hadda idiin muuqdo, isaga oo doonayay in marka ay kala tagaan dukaanka la xidho in inta uu soo baxo uu wixii lacag ee taalay uu ku ururiyo bokiska, kadibna uu halkaasi uu galo arowgiya soo dhowaadkii si ay uga saaraan saaxiibadii. Balse ninkii dukaanka lahaa ayaa ka shakiyey, booliskana u yeeray, sidaasi ayaana lagu soo saaray. Haddaba dhacda midan la mid ah ayaa waxa ay dhacday 2011-ka, taasoo aan goobjoog ka aha anigan idinla hadlayo. Waxa ayna ka dhacday magaalada Mombasa. Niman ka yimid dalka Tanzania ayaa waxa ay keeneen mid ka mid ah dukaamaha ku yaala magaalada Mombasa ee xaafadda Bondeni bokis weyn oo uu ku jiro nin ay ugu talagaleen in uu dukaanka u soo ururiyo wixii lacag ee taalay. Bokiskii ayaa xilli dambe oo casarliiq ah ayay keeneen dukaanka, ninkiina waa uu u dhigay, kadibna wuu iska tegay. Balse nasiib wanaag ninkii waa uu shakiyey oo waxa uu is yiri, war bokiska meesha aad dhigtay maxaa ku jiray maadan weydiinin nimankii kaa adeegtay galabta. Amin dambe oo habeenkii ayuu soo noqday, dukaankii ayuu dhagadhagayey, balse waxa uu maqlay shanqar iyo socod qof dhex soconaya. Waxa uu wacday booliskii, si degdege ayay ugu imaadeen. Dukaankii ayaa la galay, balse waxaa loogu tegay ninkii oo ku dhex jiro bokiska. Sidaasi ayayna ku fashilmeen. Saaxiibadii ayuu wacday, balse ma aysan u imaanin oo tuug iskuma hiiliyo. Dhacdooyinka noocan ah ayaa inta badan ka dhaca adduunka. Tanna waxay ka mid tahay dhacdooyinka la yaabka leh ee ka dhaca dunida.